Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan maanta kaga hadlo arrin aad u dhib badan oo maalmihii u dambeeye taagnaa, arrinkaasoo ah shidaalkii oo la kordhiyey qiimihiisii. San ka war hayno, markaynu Somaliland nahay, inagu energy kalon isticmaalnaa ma jirto. Waxa ugu badan aynu isticmaalnaa waa shidaal. Shidaalkiina maanta foostadii naaftada ahayd waxaa lagu daray lacag $40. 3 bilood gudahood ilaa 2 bilood gudahood ayaa lacag $40 lagu kordhiyey. Wax alaaliya wax reason iyadoo aan loo hayn ayaa lacagta intaa lagu dalacay bulshadii. Annagu ka gaadiid ahaan, aniga ku hadlaya magacii iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, iskaashatadaasoo ah iskaashatada ugu weyn Bariga Africa, tirada gaadiidkaanu maamulnaa waa 1630 gaadhi. 30% shidaalka waddanka soo gala annagaa isticmaala oo isticmaala inaanu u geyno waddamada jaarka ah iyo Somaliland gudaheedaba alaabahaan ugu qaadno. Taas iyadoo ay taagan tahay ayaan la kordhiyey qiimihii shidaalka, $40 baa lagu daray. Maanta $130 bay maraysaa foostadii naaftada. San ka war hayno, xanuunaa jira, COVID-19 baa jira, abaaraa jira. Intaa midna ganacsatada kuma xisaabtamin. Iyagoo intaa midna eegin, shidaal caalamka ka kacayna aanu jirin ayay kordhiyeen. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq u diro madaxweynaha qaranka iyo wasiirka ganacsiga Saaji. Madaxweynaha waxaan doonayaa inaan u baraarujiyo, mudan madaxweyne, maanta foostada naaftada ee Jijiga taalla iyo foostada maanta naaftada ay Berbera taalla waxa u dhexeeya $40 baa u dhexeeya. Saan ka war hayno, maanta Etoobiya dekad male. Shidaalka laba meelood baa looga keenaa, waxaa looga kala keenaa Jabuuti iyo Suudaan. Iyadoo innaguna aynu haamihii leenahay oo aynu sidoo kale leenahay dekadii leenahay, oo markabka maanta ka soo qaada badda ka soo qaada uu toos haamiheenu ugu soo xidhanayo, ayaa nasiib darrada jirtaa ay tahay inaynu ka qaalisanaano shidaalkii maanta yaallay Jigjiga. Taa micnaheedu, madax waxay ku tusaysaa ganacsatadii waddanku inay u shaqaysanayaan sidii dad ajaanib oo dalka iyo dadka midna u naxayn. Maanta xanuunaa jira, annagu waxay nagu kalifaysaa, madaxweyne, inaanu kiradii gaadiidka kordhino oo qiimihii aan wax ku qaadi jirnay aanu kordhino, taasina ay sare u sii qaadayso maciishadii iyo dadkii masaakiinta ahayd wixii loo geynay. Madaxweyne, waxaan doonaynaa arrinkaa in si deg dega wax looga qabto, adiga iyo wasiirka ganacsigu, nimankaa ganacsatada ah ee aan ummadda u naxayn, ee iyadoo abaar lagu jiro, iyadoo duruufo gaari jiraanoo maanta xanuunkii COVID-19kii soo laba kacleeyey uu jiro, intaa sameeyey ee kordhiyey, reason la'aan ku kordhiyey, caalamka meel uu shidaalkii ka kacayna aanay jirin, $40 ku daray, in deg deg wax looga qabtaanu jecelahay. Qolada ganacsatadaana waxaan doonaya inaan fariin halkan u diro. Fariintaan u diraya waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Markaad ummaddiina u naxariisataa buu Ilaahayna idiin naxariisanaya. Ummaddiina u naxariista, oo ummaddan dad shisheeya maaha, dadku waa dadkiinnii. Halkaa lacagta ka hesheen baad maanta joogtaana, Somaliland baad joogtaan. Maalinku taajirkan iyo inaga daaya oo ummaddiina u naxa, oo qof walowba waxaad iibinayso barakaraa biraqiis buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ummaddiina u naxa oo sidii qof ajaanibo waddanka ku yimi oo ka noqonaya ha u dhaqmina. Qodobka labaadeen halkan doonaya inaan ka yara iftiimiyo madaxweynaha waxa weeye, waxaan dee jirtay in la yidhi Dahabshiil baa haama sameeyey. Annagoo ka gaadiid ahaan markii aanu markaa maqalnay, annagoo diidan Inuu ganacsigu noqdo monopoly ayaanu soo dhoweynay haamaha Dahabshiil, si yacni tartanka ama tartanku wuxuu fududeeyaa in qiimihii hoos u dhaco, competition. Haamihii Dahabshiil waxa laaliya dee waxay soo kordhiyeen oo xataa laan aanu hayno qiimihii shidaalka ay ku soo kordhiyeen maanta ma jirto. Madaxweynaha laba midun baan fariin u furaynaayo: madaxweyne, inaad ama dowladdu shidaalkii keento oo iyadu mas-uuliyaddeedii iyo dalabkeediiba qaado, iyo in ganacsatada reyd loo gooyo la yidhaahdo intaa ku iibiya. Laakiin qofkan ganacsadaayee wixii aan caalamkaba iska bedelin, habeenkii intuu soo seexdo subaxii odhanaya qiimahaasaan ku daray, bulshadiina maalinba wax lagu darayo. Imika Etoobiya litirka dhan wax laga yaaba in 1 riyaal lagu daro, halka innagana habeenkii iyo maalintii ay ku darayaan $10. Annagu ka gaadiid ahaan waxaanu nahay gaadiidka Towfiiq, bulshadayada waan u adeegnaa, mana jeclin wax ku dhiba inaanu magaranaysaa iga dulqaadanno. Madaxweynaha isagoo mahadsan, isagoo annagoo ammaan iyo bogaadinba u jeedinayna, keliya madaxweyne, waxa walba waad qabatay, inta kugu hadhay waa intaa qoladaa ganacsatada ah inaad wax ka qabato oo qiimaha shidaalka iyo maalinba wax ku darayaan wax ka qabato. Wasiirka ganacsigana hal erey un baan kusoo koobiyo. De wasiir, iminka madaxweyne ku-xigeenkii waddankana waad u sharaxantay, adoo madaxweyne ku-xigeenkii waddanka u sharaxana duruufahana way jiraan, waddankuna abaaruu ku jiraa maanta, COVID-19 baa jira. Wasiir, ba inaad adiguna nala eegto arrinkaasoo Berbera timaado oo aad arrinkaa wax ka qabato ayaan wasiir kugu soo guraanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.